Waa kaas.
Bes saas ahaw. Dahaba Cabdiqaadir, Soomaaliya ka tahay?
Soomaali Ashraaf.
Yaa ka tahay? Shabaab ah?
Ashraafa ku dhahay, Shabaab, acuudu bika.
Asharaaf, ay Asharaafaa ka tahay, waa isku.
May maqashaa? Maslaxa, may maqashaa?
Ah.
Gabadhii baan hadda keenayaa niyo, nimankii Mareexaan lacag ma diriniyo, lacalla khaniisadiidin dhishi ku yaal sug.
Ay.
Hadday soo wacayniyo.
Ay, Galmud, Galmud, may maqlaysaa?
Haa.
Ashraaf yaa ka tahay?
Ashraaf Xasan.
Xasanaad tahay, okay. Xaggee joogtaa adi?
Muqdisho.
Meeqanaa soo gursatay?
Guursaday kan hadda ii waa.
Meeqaan waa u dhashay?
Wiil iyo gabar, wiilka yar oo hadda aan dhabta ku hayo iyo gabar oo 6 sano jirta.
Adi meeqa sana jirtaa?
25 sano.
Ninka iyuu yahay qabiilkiisa?
Eelaa waa.
Eelay waa. Yaa kugu daray? Markaa guursanaysa yaa kugu daray?
Markaa guursanayay walaalkaygay, walaal oo ilmo eeda aan nahay iyo hooyadeyda iyo nooleed ee igu dartay. Anaa shukaansada, laakiin qof iguma qasbin.
Hooyadaa kuu nooleed, hadda hooyadaa ma dhimatay?
Way joogtaa, way nooshaa ilaa deertaan.
Way ii nooleed, maxaa waaye hooyaday? Haye, aabbaha aawadi?
Wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Odayaasha Soomaaliyeed kulli maxaa qabuuraha geeyey? Goorma dhinta aabbaha?
Anoo yaroo dhintay, laakiin hooyaa joogta, hooyaa haddaa weydiisatay inay ku sheegtaa laga yaabaa sanadkoo dhintay.
Dilay oodka iyo
Adi meeqa sana jirta markaas? Ma weyni mise yarad?
War buu mahay, an waa yaraa adoo anima wejigiisa hataa maba arkin bil.
Hay, meeqa kula walaalaha meeqa waaye?
Ani hooyadeed, ani iyo wiil kale dhashay bas ah.
Okay, ninka markuu guursado guriga reerkiina ma ku haysta mise guriga ku dejiyey?
Gurigoo i dejiye.
Muxuu ka shaqayn jiray?
Dhismo oo marmar ay soo baxayso meelaha oo qandalada iyo waxyaabahaas oo fadhiisanayay, dhismo waxaas oo ka shaqey jiray, shaqo toosan oo hagaagsan maysan.
Maalintii biil meeqa lagu sii jiray?
Adi mar $2, mar markoo lacag fiican soo helan $3 u sii jiray.
Okay, labada cunugaa dhashay, cunug baa u dhexeeyey oo ka halaabay?
Maya, gabadheeda weynta markaa dhalay aa xanuunsaday xoogoo yar, dhalmada iga soo daahday, kabacdi meelo caafimaada la ii gegeeyey, aa xoogoo liila tacaalay. Haddana markaa wiilkan yar oo hadda 10-ka bilood jira aa Ilaah iga siiyey.
Marka 6 sano shimbirta kaa duushay?
Aa.
Hadda waa fiicanta, maasha Allah. Haye, ninka hadda ma ku qabaa?
Maya, waa kala tagnay.
Hadda umul ma tahay?
May, umul mihi, 10 bilood oo jira, sanadkiisa aba kii ugu harsan bee 2 bilood.
Gacanta hoos isaga dhig, gacanta hoos isaga dhigo, aftiinka ka leexi, gacanta hoos u dhigo. Okay, ma ku biilaa?
Walaa wax biil oo iguma sii. Waxaa kusoo kala tagnay buu orafaad iyo bahdil iyo shaqo la'aanta asu ku dhacday iyo waxyaabahaas ugu soo kala tagnanaysa.
Markaa isguursanayseen meeqa sano ay isla socoteen? Meeqa bil aa saaxiibaheedan? Dugsiley maa isla aadeen? Iskuulley maa isla aadeen? Guurkiina nooga sheekeey. See isku barteen ninkan?
Dugsiile, iskoole labadaba misle ay ahayn, caadi isu baranay.
Ku soo aragta Marka.
Haa, waa is shukaansanay adi laba bilood camal.
Xagee ku baratay?
Caadi le xaafadaha la isku baranay, ciyaal xaafadoo iska ahaa, wiil dhalinyaro waaye.
Deris ma aheedeen?
Saas loo nooguma dheer, laakiin darisaa ahayn, wax yaroo noo jira.
Xaafadda xaafadee waay?
Xaafadda Madiina waaye.
Okay, meeqa sana soo socotay marka? Meeqa bilood?
Socodkeena adi 3 bilood, hataa 3 bilood, 2 bilood iyo waxoogaa isla soconay. Beri saddexaad guur iyo waxaas ii bilaabay, waa is guursanay.
Kabacdi deertaana gabadhaa u dhalay, gabadha kabacdi dhalmada iga daahday, haddana hal wiila u haayaa iyo gabadhaas.
Okay, inaad live soo gelayso hooyada ma ogta hadda?
Way ogtahay, haa.
Su-aal walba oo adiga laga aamin waayo hooyada in la weydiiyo, diyaar ma u tahay hooyada in la wareysto?
Haa, diyaar oo ahay.
Okay, maxaa dacwo ka tahay marka hadda dacwada aad diiso? Dhibka
Ninka micnaha biil iguma siiyo, biil iguma siiyo. Ilmaha gabadha gabar weyn waaye, waxbarashay gaartay, dugsi iyo waxay gaartay, waxna iguma siiyo. Wiilka yar caani xafaayo uma haysto. Meherkeyga marka uu dhahay anaa ku siina, anaa ku siinaayo. Marka aan weydiin wuxuu dhahay walaaley adiga koodib ana faqiir ah lay ogeed, isla hadeertaana faqiirkii lahaa weli isma bedelin, meher kuuma hayo dhahay.
Waa gartay.
Marka hooyadeedan heer buuq buuq iyo wax jecel maahan, qof inay oo la doonto oo dan ma jecel. Waxay dhahdee iska daa, siduu Ilaahay oo noo nooleysiiya u noolaaneynaa, waxba ma naga halaawaayo, Ilaahay cundufteena noo miceynaa. Ilmahaasay ku koraan way koraayaan, ilmo aabood iyo hooyadood dhimadaan way kori lahaayeen. Marka ilmahaagana iska heeso, wax walban Ilaaha gargaar haa, Ilaaha gargaar la weydiinaa, bini aadam waxba gargaar ha weydiisan.
Maxaa isku furteen? Noogu celi mar labaad.
Ashaan baahada iyo shiidka iyo lacag la'aanta asi heesle aa ku kala tagnaane asi.
Okay, ninka haddii lacag oo waayo ifur maa tiri marka?
Haya, ifur ma dhihin, asaa i dhaheen waa hadda maadaama hadda cunug gabaraa ii heysay, gabadha iyadoo ii heysay oo umushii ku rafaaday, wax ku rafaaday, kula tacaalay, hadeertaan wiilaa dhashay, hada wixiina sidii le ahay, shaqan toosanna ma haysati maanta, qof oo micnaha shaqeeya oo waxna ma haysto dhehe, gabar walaasheedaa tahay, kuma sii dhibi kari, haddaa xanuunsatid wax kuma awoodi, ilmo haddaa sii dhadhashidna wax qof mas-uuliyad aabanimo qaadayo oo shaqeynayana ma ihi. Marka wuxuu dhahay adna hasbahdilin, ilmahana iga bahdilin, wuxuu dhahay labadan caruur iska wado, anna waa halkaas oo dhahay magaalada iska dhicina.
Waa ninkii ugu horreeyey oo Soomaali Maxamed ee nin rag ah ee markii uu xaaskiisa iyo reerkiisa xamili waayey ku yiri gabadhayda, maadaama xaaskayga aad tahay, laba cunug ii dhashay, aniga mas-uuliyad ma qaadi karo. U fiirso hadda, u fiirsada, mas-uuliyad ma qaadi karo, ha isbahdilin, intaan kadib kuma sii hay karo, waa ku furay.
Gal kiiska gal kan baa joojiyey.
Gabadhii ii fiiri, gestigaa ku jiraa bay leedahay. Meer ani gesti weyga adag yahay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah.
Meer wax soo qabo, wax soo qabo.
Okay, waxbaa dhacay, gabadhaas kastii ku jirta soo qabta la sheegayo. Dhegaysta marka, dhegaysta guys, dhegaysta. Horta ninkaas waxaan u qiraynaa, taallaan u dhisaynaa haddaan ragga Soomaalida nahay. Heri muxuu ku yidhi? Inaan ku bahdilo ma rabo, ha isbahdilin. Ku celi abaa, ku celi hadalkaaga.
Wuxuu dhahay maadaama adna waxba haysanin oo adna ilmaha iisii dhadhalaysid, inaan ku bahdilo ma rabo dhahay, macnaha rasaqdaada inaan dhib geliyo ma rabo, maadaama hadda waxaa cunto cunuga waxuu rabaa, umulaa rabtaa, wax walba u baahan tahay, waxin haddaa awoodin anin aan ahaynin maxaa kuu samey karaa, walaasheeda tahay, anna wixii Ilaahay iisoo qor magaaladeeni raga ahaa magaalada iskaga dhex noolaana oo dhahay, adna guriga hooyadaada iska aad.
Weliba asagoo ku jecel.
Haa, kuley haddeertaa ima jecel male, waa ii kaftoon, ma aqaan.
Adi ma jeceshahay? Run ii sheega bayo.
Ana waa jeclaa, laakiin haddeertaa ma jecli.
Iiga sheekeey jeceelka aad jecleed, macnaha waxaan dhacay iiga sheekeey, raalli maa ka ahayd inuu saas sameeyo maadaama wax laan dhacday inuu ku furma jecled adi?
Maadaama wax la'aan dhaada inuu i furo ma jecleen, laakiin si haddii loo fiiriyo haddii maanta oo ilmaha
Fiiris ma ku weydiinin ani, fiiris ma ku weydiinin, waxaan ku weydiiyey keliya adduunka nolol waa la helaa, waana la waayaa, waa la cunaa, waa la cabaa, adduun isku filan ma jiro. Ninkii maanta wax haysto beri ma haysto, mahano adi, laakiin inuu kelmadaas ku isticmaalo raalli kamaadan hayn, soo maana bayo?
Ani inuu i furo ma rabin, laakiinse way dhacday maana.
Abaa markuu ku fur maxaa dareentay?
Markuu i furo maxaa dareemi lahaa? Qalbi jabaa dareemay, jaceylka u qabay nacayb uu isku bedelay.
Ilimu kugu soo istaagtay cil dartiisa?
Hadday igu taagan tahay.
Ya.
Haddaba qalbiga gariirooyaa ku dhehe.
Magaciisa ninkaas abaayo?
Yah?
Daahir.
Maxaa tiri? Maahir miya?
Haa, Daahir.
Daahir.
Haa.
Haddaan ku dhilahaa maanta Daahir halkaan fariin uga dir, maxaa u diri lahayd?
Gabar ana camala Ilaahay kuma siiyo, awlaad kalena Ilaahay adduunka makuu keeno.
Sabab u habaaraya?
Billaahi min ashaytaan.
Ka gal Muud, ka gal muud, ka gal muud. Sababta u habaaraysa noo sheeg marka.
Sababtoo ah ano u samraayo oo hal gabar 6 jir ah u dhalay, cunug yar oo umul ah oo 3 bilood, afartiis bilo wax yar ka dhimo oo isoo furmaano.
Marka furiinka raalli kama ahayn adi, taasaa u fahmay.
Haa, dee aan raali maba ka ahayn, laakiin ase ilmihiisoo ka fikiraayay.
Adi waaye ninka marka dhalowga mau diidaaye?
Dhalow ma diidayna, wuxuu dhahay maadaama xaaskeeda tahay, haddana ilmo cunuga ayay sii dhashay oo aadna nafaqa u baahan tahay, daryeela u baahan tahay, mar walba naagta dhashay iyada wax la siiyo la baaniyay rabtaa. Anna maadaama jaabkii wax ku jirin, hadda laba cunug haystaa, mid kala imaan karo, mid kala imaan karo. Magaaladan sideed le waaye, isma furfureyso, shaqadeedan sideed le waaye. Waxa ani meelaha iska fadhiistaa, qofkii maanta soo bax, gurigaa la dhisaa markii la dhaala iska aadaa sheekh meelo iska fadhiisanaa, qandalada iyo wax oo jiingadaha iyo wax lagu gada ma arkino.
Haa.
Oo iska fadhiistaa. Marka dadka imaadaan, suuqa imaadaan oo wax iibsanaya camal oo wuxuu leeyahay guri maa lidin dhisaasee ku rabtiin, ani idin soo dhis camal oo dhahaa intaas
Su'aala ku weydiinaa, marka hore aad guursanaysa mahantiyo haystay?
Hanti ma haysan.
Marka uu kaa tagayana mahantiyo haystay?
Ma haysan.
Okay, shiidaa ku guursatay, asoo shiidoona kaa tagay mahno?
Haa.
Wuxuu ku arkay marka inaad beexaaw aadan ahayn uu ku arkay maya masdhuusa? Erey kaa nixi weligaa, erey kaa nixiya ma ku yiri?
Ma aqaan.
Erey aa ka naxda ma ku weligaa?
Ma weligay erey oo ani aan ka naxay ima dhihin.
Waxyaalaha ku jeclaata maxaa kamid ah, maadaama uusan lacag haysan?
Naxariista micnaha marka wada oo waxba haynin oo hataa oo waxba maalintaas oo soo helin oo shaqo ama jaabkiisa oo waxba soo gelin, hataa hadal wanaagsan oo qurux badan oo dadku la hadlaa. Dadka ma dejiyaa, asxaabtiisa iska badan, asxaabtiisa wuu wacdaa, wiilal asxaab oo wuu wacdaa, lacag oo $1 ama $2 camal wuxuu leeyahay iisoo tuura, iisoo tuura oo dhahaa, waa loo soo tuuraa. Caadi iska nolol.
Nolol farxad la ku nooladeen. Hay, xagga ragnimada okay mu ahaa? Nin rago kugu filan ma aha sirita?
Haa.
Maya de ceeb maahan, waa medical center la dhahaa, medical center waaye. Fiiri, medical center waaye. Fiiri, qofka bini aadamka ah, ninka ragga ah waa inuu ragnimo u sameysaya kowda ugu horreysa, markaasuuba kugu xirmaaba, inta ka horreysa kuguma xirmo.
Si fiican.
Ma fahmaysaan? Taas dadka Soomaalida ceebay u maleeyaan, waa cudurro waaye. Ninka ma caafimaad qabay? Raganimo ma kugu filnaa oo qanac ma ka haysatay?
Gabadhii maslaxow, gabadhii waatan waa soo qabtay.
Waa galaya ukaadi yaa baayo.
Ah.
Haa.
Sharawdhe.
Okay, hadda ninka xaguu ku nool yahay? Naa kale ma guursaday?
Insa anigu ma maqlay, naag kale ma guursanin, ma aqaan, laakiin inuu guursan karo, laakiin ani maqalkayga waxaa dhegay kusoo dhacay inuu naag guursan.
Ha, maxaa jeclaan lahayd marka hadda? Maxaa u baahan tahay marka inaan sameyno? Adi niyadaad maxaa ku jira?
Walaahi niyadeeda waxaa ku jira hadda hooyadeeda maamo oo iska da' waaye. Haddaa rabtiin haddeertaan idin wacaa, banaankay jirtaa, cunug yaraa ay waday.
Haye. Maxaa u baahan tahay hadda marka? Anaga leefaanaa timid, ninkii waa ku furay, ninkii ku qabay meeshaa ma joogo, annaga kuguma darin. Problemka ugu weyn oo leefkaana u timid in lagaa caawiyo aa rabto oo danta aad leedahay maxaa waay? Noo sheeg.
Macana waxaa isdhahayaa dee meher ay kaaga qaadi karaan ninkaasna ha wacaan oo meher haddee kaaga qaadi karaa, meherkey haddoo iiga qaadi laheedana meherkey aa
Meherkaaga meeqo? Meherkaaga meeqo ahay?
300 le.
Oo kuna shilin Soomaaliya amase?
$300.
Okay, ninkaas hadda qandalada hor fadhiyo waxba haysan oo shiidka ah, $300 ma haysa duu yirahdo, maxaan sameynaynaa baayo? Ilaan muudaa gashay, muudaa gashay, muudaa gashay, muud ka baxa, muud ka baxa, qolkaan muud lama galo. Ilaa hadda adaa dhawaysa mogtahay ninkaas waa shiide.
Haa, sidoo hadda asi shiid u yahay, hadda asiga hal qof le waa moogtahay. Ani hadda saddexa iyo hooyo iisoo afareyso, saddexdiina saddex afar qoys ah guriga joogna, cunug yar oo aanaba haysanin, xafaayo haysanin, gabadhii waxbarasho la'aan iga tahay.
Maamada iska waayeel tahay iyo ani aabaasi keligiis le waa mogtahay, laakiin ani hadda afar qof aan ah.
Waa gartay. 300 oo $300 waaye meherkeeda dhanaa gabadhaas yariista ah. Hadda gabadhan hadda leedahay hadda tani soo qangarto weligeed ma curdi ilaa anu aamin lahay say u yartahay le. Yarabna islaama qarar waaweyn wareega. Wallahi ragga Soomaalida waa jabteen, wallahi waa jabteen, wallahi baraf iyo waxaa soo darsateen wadanka organiga yaalo Soomaalida, ragga Soomaalida, wallahi wadanka organiga yaalo. Dhegeyso abaayo, dhegeyso. Waxaa samaysaa ninka lambarkiisa Katrin iigu dir. Kiiskan kalaan dhammaynayaa, waa isku soo laabanaynaa. Ninka lambarkiisa Katrina iigu dir.
Katarina ah?
Haa.
Aawahe?
R Katrina gabadha u qoran tahay.
Haa, gabadhan.
Maslaxa aan ku qoro midaas mid la isaga dambaynayo waaye. Organiga ayaa dadka bilibiliga cunayaan, anaan ammaanto, anagana nacaysi waa ku shalayni wallah.
Adiga maba hadline hadalka oo hoos aan ka dhahayay ma kor ma u hadlin. Katrina, stitch, stitch, stitch nader. Ha hayma haysaa ninka la dhaho Qoofaal diyaar miyaa kiiskaaga?
Runtiis Raxmo, runtiis waa wadanka organiga yaalo.
Ha, halkaana holofolof waay. Allah.
Habro qololo ku wada xiran oo stress dilooday waay.
Stress dilay, stress dilay, wada waashay.
Oo buufin ah
Alla raaxaysta, raaxa tal wadanka raaxa tal.
Naagahan oo laleeyahay intay naagta cajiinka u qasta kaala marsada marsada kaale la dhahayo, annaga time uma helno aan ku marsano. Anagaaba haddii la dhaho maarta organic anagaaba aba naag facooda cajiinay u qastay naagaha marsanaayo ee ay bilibiliga ka dharagsan ee nolosha ka dhacay organic intay ka arkeen organic gabadha baadiyaha joogta le waay.
Xilli Booskiisa buufina idinkugu jira Raxmo oo waaweynka ah.
Anaga waxaasoo dhan Anaga waxaasoo dhan ma sameyno, hal hal le waa waxaas organic ma helaan. Chance ma helaan.
Hibaaq, maxaa tiri?
Anaga chance ma helaan.
Bilibiliga buufina haystaan ayaga.
Adi marka Ma Yurub aa joogtaa mise Soomaaliya marka?
Aniga ma og, ma og, ma og. Meel aan joogo ma og wallahi, meel aan joogo ma og, meel aan joogo ma og aniga.
Dee maya.
Ani organic gabdhaha inta joogaan oo aaminsana, sababtoo jaanis ay xitaa isku qurqurxiyaanba ma helaan. Maray shaqo ku jirto iyo maray guri ka shaqaynayso iyo maray laakiin naaga xagga fadhiso feeraha weyn oo inta lacagta aniga soo shaqeeyo u fadhiso oo haddana bilibili ku cabayso, organic waxba kama oga, free organic.
Qarar soo qora. Firi, waxaan rabaa aaway qoofaan joogtaa? Waa qararnay. Qoofaan joogaa?
Haa, waa joogaa.
Aawo gabadhii?
Meel yara gaadhay.
Marka gabadhay
Dee naagtii niya wey.
Maxaa tiri? U dir Katrina lambarkaaga, lambarka ninka yaa bayo. Gabadhay, lambarka u dir Katrina yaa waa kula hadla bayo. Ninka lambarkiis dir.
Ay, waa. Ay.